Door dilaayo dawaada bogsiise, qofkii cudur dilaayo dawaada bogsiise, hadday dawo bukooto maxaa lagu tabiibaa? Hadday dawo bukooto maxaa lagu dabiibaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso, adoo degan u fiirso, ujeeddada i deeqsi.
Dalalimiada dintiyo dastuurka iyo xeerka, dalalimaada dintiyo dastuurka iyo xeerka, haddii daba la saaro dawa bukotay weeye. Haddii daba la saaro dawa bukotay weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta iyo milgaha leh ee na daawanaysa, barnaamijkeennan macalqabadka wararkii toddobaadka iyo caawa waxa aanu ku soo qaadanaynaa qodobada ay ka mid yihiin isdiiwaangelintii qaadashada kaarka muwaadinka ee doorashooyinka oo si rasmiya uga bilaabmay gobolka Sool, Xaysimo iyo markaasi qaybo ka mid ah deegaanka degmada Buuhoodle. 2,110 arday oo hal mar ka qalin jabiyey jaamacadda Golis kuliyadaheeda kala duwan oo xaflad weyn loogu sameeyey toddobaadkan magaalada Hargeysa. Saxeexayaal tiradoodu ay dhan tahay 1,020,000 oo qof oo beesha caalamka markaasi ugu baaqaya in Somaliland la aqoonsado oo lagu soo bandhigay xaflad amuurtaa ku saabsan iyana toddobaadkan magaalada Hargeysa. Waa qodobada aanu idinku hayno wararkii macalqabadka ahaa ee toddobaadkan ee ugu mudnaa. Barnaamijkan qaybtiisa hore waxaa igala qayb qaadanaya Cabdi Cali Jaamac oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, islamarkaana ka mid ahaa mas'uuliyiintii dhowaan isku shaandhayntii ka dhacday waddanka la magacaabay ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markaasi uu sameeyey toddobaadkii hore. Cabdi Cali, marka hore bogaadin, kuna soo dhawow istiidyaha uu magaalada Hargeysa ku leeyahay Star TV.
Aad baad mahadsantay Maxamed, adiga iyo Star TV.
Waa tahay, sidaa aynu la wada soconno ee aan iminkana carabka ku dhuftay, waxaa gobolkaasi Sool, Xaysimo iyo deegaano ka mid ah degmada Buuhoodle si rasmiya uga bilaabmay 23-kii bishan aynu ku jiro ee Ogos isdiiwaangelintii ku saabsanayd qaadashada kaarhka muwaadinka ee doorashooyinka. Waxaa kale oo dhinaca kale iyana jiidda ama gobolladaasi ama deegaanadaasi ka socday wadahadallo u dhexeeyey waayadanba dowladda Somaliland iyo ururka Khaatumo. Sidee bay haddaba isu saameyn karaan labadaasi dhacdooyin ee kala duwan, iyada oo Khaatumo ay ka webisay oo ay sidii fiinta uga dhawaaqday hadda ka horba intii aanay isdiiwaangelintu bilaabmin in gobolladaa laga fuliyo oo la keeno arrintaa ku saabsan isdiiwaangelinta iyo qaadashada kaarhka muwaadinka? Saameyn intee leeg bay isku yeelanayaan?
Runtii sidaad sheegtay, diiwaangelintii waxay ka bilaabantay gobolka Sool, waana gobolkii ugu dambeeyey ee diiwaangelinta codbixiyaashu ay runtii ka dhacayso. Ilaa iminka wararka aynu hayno runtii si fiican bay runtii diiwaangelinta uga bilaabantay ama ay uga tisqaaday gobolka Sool. Waynu daawanaynay maalmahanba, ma garanaysaa, wararkana waynu la soconay. Runtii sidaad sheegtay way dhici kartaa meelaha qaar in dee kolleyba ay yar adkaato, Laakiin marka loo eego doorashooyinkii hore, dee aad bay runtii horumar weyn buu gobolka Sool sameeyey markaad eegto ka qaybgalka uu ka qayb galay isdiiwaangelinta iyo diyaargarowga u diyaargaroobayo doorashadu. Runtii waxaad moodaa inay sidii hore aada uga badan tahay markaad u barbar dhigto doorashooyinkii hore ayna soo maray. Taa lafteeduna waxay tilmaamaysaa in markaa aynu soconno dhinacii saxda ahayd guud ahaan waddanka, gaar ahaan gobolka Sool. Dhinaca kalena saad sheegtay, dee wadahadallo iyo gogol baa jirtay uu madaxweynuhu fidiyey. Shir hordhaca baa ka dhacay markii ugu horreysay Caynaba, markii dambena madaxweynuhu waa kii tegey, waa kii Laascaanood iyo Sool tegey, waa tii gogashii uu furay uu ka hadlay, waa tii odayaashii o dhan aynu dhegeysanaynay, aynu daawanaynay sidii magaranaysa ay uga fal celiyeen, oo runtii ahayd si aada u heer sarreysa oo tilmaamaysa in runtii la bislaaday oo imika loo bisil yahay, ma garanaysaa, in aynu Somaliland ay israacdo oo ay midowdo oo ay, ma garanaysaa, sidii lagu yaqaanay taariikh ahaan ay ku soo noqoto kadib markii aynu, ma garanaysaa, dee layna rogay ila waynu rogmanee.
Maxaa qaydhnaa oo qaydhin ahaa oo iminka basiirka keenay baad odhan kartaa?
Runtii waxa weeyaan waa rogmadkii dhacay, oo dee rogmadku wuxuu ka bilaabmay, dadku waxay moodayaan rogmadku inuu ka bilaabmay ama balaayadii nagu dhacday ka, maxaan ku dhahdaa, ay ka bilaabantay dagaaladii sokeeye.
Dagaaladii sokeeye iyo colaadihii.
Waxa kamay bilaabmin runtii, waxay ka bilaabantay waxay ahayd markii uu Maxamed Siyaad Barre uu waddanka inqilaabay iyo kacaankiisii. Markii waddanka inqilaabeen ayuu bilaabmay, waayo dadka Soomaalidu waxay ahayn dad midaysan, waxay ahaayeen dimuqraadi ba waddanku ahaa, waa la isdooran jiray, dadku way isjeclaayeen, dhaqan baa jiray, maxaan ku dhahdaa, haddii beedanka leeyahay, waxaaba la raadinayeyba Soomaalidii kale inta labadana israacday ayaa Soomaalidii kale la raadinayey.
Ha laakiin Ha laakiin Cabdi,
Dabeedna cidda dub inoo soo celisay halkan dub uga soo noqonay waa halkaa weeyaan runtii.
ha laakiin Cabdi, haddii aan kaa dhex galo hadalka, markii dowladaha rayidkii ay talada hayeen ee matalan inqilaabkii ciidamada u dhacayay, waddanka wuxuu ku jiray xaalad khatar ah. Waxaa ka jiray 68 urur ama xisbi siyaasadeed, geed walba iyo goob walba dhagar baa taalay, musuq maasuq cirka maray baa jiray. Ciidamadu markii ay talada qabteen la wareegeen, warqadii toddobaa ay soo saareen, warqadihii koowaad iyo labaad ee dibadda iyo gudaha, dadku wuu israacay oo waa la taageeray oo horumar la taaban karaa loo hinqaday sanadihii ugu horreeyey. Soo ma
Runtii waxa weeyaan taasi waa tii nalagu dhigi jiray bugaagta oo magaranaysa iskuullada markii aanu dhigan jirnay aanu yaryarayn, in ay dowlad musuq maasuqi jirtay oo maxaan ku dhaha markaa ciidamadu ama ciidamada qalabka sida ay markaa inqilaab sameeyeen oo kacaan dhaliyeen. Runtii musuq maasuq wuu jiray, been maaha, laakiin waxa weeyaan anigu waxaan qabaa maalintii maalmaha ama beryaha musuq maasuqaa jiray wuxuu ahaa caana kula teg marka la eego wixii dhacay laga soo bilaabo inqilaabkii uu, maxaan ku dhahaa, ay sameeyeen militarigu. Waxaa hore o dhan waxay noqonaysaa iqarso ayay noqonaysaa, waayo waxaa la odhan karaa maalinta 21-ka Oktoobar 69-kii waxa, maxaan ku dhahdaa, la furay sanduuqii sharka. Markaa maalintaynu rogmanay, aan ku soo noqdo hadalkaygii, waa maalintaa weeyaan. Laakiin waxa weeye marka dadka qaar baa taariikhda si khaldan loogu sheegay ama si khaldan buu fahmo, moodaya in ay inaga matalan oo kale walaaliheen oo kale, matalan qaar badan waxaa laga dhaadhiciyey walaaliheen oo dee ahayn dad isku mid ah dee ilaa dee, maxaan ku dhahdaa, waqti hore.
maxaad uga jeedaa walaalihii Soomaalida miyaad ujeedaa kale ee matalan reer Soomaaliya?
Matalan walaalaheenna matalan ina diidan imika oo kale, Khaatumo oo kale, waxyaabahay ku doodayaan waxaa ka mid ah dowladdii Siyaad Barraa riday. Anna waxaan leeyahayba dowladdii Siyaad Barre waa tii ina rogtay. Marka haddaad u ooyeysaan dowladdii Siyaad Barre, anu waxaan odhan lahaa anu oyno Soomaalinimadii baaba'day iyo, maxaan ku dhaqankii baaba'ay iyo dimuqraadiyaddii baaba'day iyo dadnimadii baaba'day.
Aan ku soo noqono aan ku soo noqono mawduuceena.
Labada intaa loo ooyo ayaa runtii ka mudan in dowladdii Siyaad Barre loo ooyo.
Aan ku soo noqono
Marka anigu waxaan leeyahay waxse kuu ooyaya qofka dowladdii Siyaad Barraa dhacday u ooyaya, wax loo ooyana ma ahayn, waa halku ka baaba'ay bilow ka.
aan ku soo noqono mawduuceena iyo caawa iyo qodobkeennan ku saabsan isdiiwaangelinta. Saamaynta isdiiwaangelinta iyo wadahadalladu ay isku yeelan karaan maxay tahay dhinaca taban iyo dhinaca togan labadaba?
Saameynta isku yeelan karaan waxa weeye dhinacna runtii dee way iscaawinayaan oo waxay isku soo beegantay wada hadaladii, maxaan ku dhahdaa, iyo allahuma salli calaa Maxamed, isdiiwaangelintii, oo dee waxa weeyaan maanta fursad bay u tahay gobolkii Sool, fursad bay u tahay inay ka faa'iidaystaan oo ay isdiiwaangeliyaan, waana meel ay kala jaan qaadi karaan Somaliland, oo waa xilli iskala guur weeyaan, waa xilli isbeddel weeyaan. Marka halkaa waxay ka tahay fursad, waanay arkayaan dadka siyaasiyiinta ah oo dhani Way arkayaan, gaar ahaan gobolka Sool, way arkayaan inay tahay halkii gaadhiga si fiican looga raaci lahaa oo gaadhigii maanta uu istaanka taagan yahay oo maxaan ku dhahdaa kala guuru jiro oo doorashooyin soo socdaan. Marka anigu waxaan qabaa dadka gobolkaas Sool inay markaa diyaargarow badan iyo bisayl badan muujiyeen, garanayaana inay maanta tahay maalintii ay ka qayb gelayeen. Dhinaca kalena Dhinaca tabanna waxa weeyaan waxay ku imanaysaa waxa weeyaan dee
Dhinaca taban. Miyaanay kala fogeyn karin wada hadalladii, miyaanay carqaladayn karin wadahadaladii halkaa ka socday ee laysu yimiye heshiiska bilowgaa la gaadhay?
May ma
Miyaanay ku noqon karin wejigabax iyo kalsooni darro marka meelo aanay Somaliland gacanta ku hayn oo Khaatuma ay joogto la isku dayo in diiwaangelin laga sameeyo iyadoon heshiis rasmiya la gaadhin?
May waa dhacay. May, taasi waxay ku imanaysaa waxa weeyaan waa goolaaftankii u dambeeyey weeyaan, maadaama xilli kala guur lagu jiro, maxaan ku dhahdaa siyaasaddii Somaliland iyo Khaatumo isku soo dhowaatay, maadaama maxaan ku dhahdaa Khaatumo lafteeda iyo maxaan ku dhahdaa gobolka Sool laftooda, siyaasiyiintooda laftooda iyo saameynta ay ku leeyihiin matalan Puntland iyo waxaasoo dhan iyaguna ay active noqonayaan ama ay firfircooni gelayaan iminka. Waa goolaaftankii u dambeeyey ee maxaan ku dhahdaa ay ku soo gabagaboobeysay qadiyadda maxaan ku dhahdaa gobolka Sool iyo Somaliland u dhexaysay oo runtii ahayd kala tabashooyin ama waxyaaba ay kala tabanayaan. Waa tii u dambeysay. Marka waa laga yaabaa si aad sheegayso in maadaama ay ina qoryo qoryeynayaan dee maxaan ku dhahdaa maamuladan jaarka ee Puntland ka mid tahay, qoryo qoryeyntaasi inay keento firfircooni cusub iyo maxaan ku dhahdaa iska horimaad ay keento, laakiin ma dheeraan, ma weynaanayso, ma weynaanayso.
Inta aadan Puntland gaarin, dadka gobolka degan ee aan Puntlandna taabacsanayn, Somalilandna taabacsanayn, ee Khaatumo Cali Khaliif kale madaxda u yihiin, sidee bay u arki karaan iyada oo ay Somaliland wada hadallo dalandala oo aan cusub la furay in haddana dhulkii ay iyagu joogeen maanta ciidamo la geeyo oo la yidhaahdo diiwaangelin baa laga samaynaya? Say u arki karaan? Miyaanay u arki karaynin deg deg iyo wax kalsooni darradii iyo wadahadalladii carqalad gelinaya?
Ma runtii Khaatumo lafteeda waxaa jira had iyo jeer dhaqdhaqaaq kasta dadku way sii kala xag jiraan. Marka waxaa jira iyaga laftooda dee kooxo ka mid ahoo sii xag jira. Marka kuwaasoo kale waxaa laga yaabaa in ay maxaan ku dhaha radu ficli ama maxaan ku dhaha falcelin taban ay sameeyaan, laakiin Khaatumo lafteeda inteeda badani waxba kama qabto iminka i diiwaangelin meesha ay ka dhacdo. Laakiin anigu waxaan qabaa un xoogag maxaan ku dhaha kooban oo dee laga yaabo in iyagu ay yaro fog yihiin iyo maxaan ku dhaha dhaqdhaqaaqa inagaga imanaya jaarka inagaga imanaya markay isbiirsadaan iyo xaggeena oo laga yaabo in magaranaysa iyaguna ay isyidhahdaan magaranaysa haddii dadka leeyahay isdiiwaangelintii iyo magaranaysa arrinka ha isku daba dhaco inay arrimahaas galeen. Laakiin anigu waxaan ku sifaynaya ama aan ku faalaynaya faaladeedu waxa weeyaan inay tahay intii ugu dambeysay ama maxaan ku dhahdaa hawshii ugu dambeysay halkaa.
Tusaale ahaan, tusaale kale, Somaliland waxay isku dayday inay diiwaangelinta ka samayso degmada Buuhoodle. Degmada Buuhoodle inteeda badanina waxay gacanta ugu jirtaa Khaatumo marka laga reebo meelo mucayana oo matalan ay ka mid yihiin Qorilugud, waa meelaha iminka isdiiwaangelintu ka soconayso, iyo laba meelood oo kale oo la sheegay in ay diiwaangelintu ka dhacday oo degmada Buuhoodle ka mid ah oo aan dad badani ku noolayn oo la yidhaahdo Carro Weyn iyo Ceegaag. Dhulkii kale ee dadku joogay ee sida magaalada Buuhoodle gudaheeda iyo degmada Werwed, Ceelcad iyo dhulka la mid ahee ooshu fadhido, waxaa gacanta ku haya ama dadka halkaa degani waxay taabacsan yihiin Khaatumo intooda badan. Somaliland waxay dabcday inay halkaa geyso isdiiwaangelintii, ciidamay geysay, waxba waa ka socon waayeen oo wax isdiiwaangelinaya hadda ilaa laga bilaabay imka dhowrkii cisho u dambeeyey Werwer kama dhicin, Buuhoodle kama socoto, meelaha kale kama socoto. Taa cakiskeeda waxaa ka socda mudaharaadyo lagu diidan yahay Somaliland. Subaxan saaka ah waxaa magaalada Buuhoodle ku sugan saddex xoog oo iska soo horjeeda. Dhinaca Puntland waxaa ka yimid niman wasiire ah iyo xildhibaano ah oo degaan ahaan Buuhoodle ka soo jeeda. Magaalada Buuhoodle gudaheeda waxaa ku sugan hogaankii Khaatumo oo Cali Khaliif Galaydh hogaaminayo oo ka hor jeeda qoladaa Puntland ka timi. Dhinaca kale waxaa jooga wasiirkii caafimaadka ee Somaliland oo isna xagla toosiyey, oo isna labadan qolaba Ay iska horjeedaan Cali Khaliif iyo qoda Puntlandba. Saddexdaa xooge isdiidooyinka xoogan ka dhexeeyaan baa maanta Buuhoodle gudahooda wada jooga. Waxaa hubaysan dadkii shacabka ahaa ee beelaha ahaa oo weliba ku hubaysan hub casri ah oo tiknika ah. Culayska intaa la egi saameyn intee leeg buu ku yeelanayaa nabaddii la doonayey, isku soo dhawaanshihii la doonayey, iyada oo Somaliland ay tahay xukuumaddii markaa iyadu midida daabka haysay ee dadkan doonaysa inay hanato?
Waa si fiican. Waxa weeyaan runtii waa sidaan kuu sheegayay weeyaan. Waxa weeyaan Buuhoodle wuxuu noqday, ma garanaysaa, meeshii ugu dambeysay ee maxaan ku rahdaa ay isugu soo ururayaan ama ku loolamayaan xooggaasi. Had iyo jeer meel marka maxaan ku rahdaa meel uu ka jiro khilaaf ka jiro, oo mararka qaarkoodna khilaafkaasi laga yaabo dadku inay hubaysan yihiin, had iyo jeer meel baa noqotaa, ma garanaysaa, halka ugu dambeysa ee ma garanaysaa ay isugu soo xoogoo dhan isugu yimaadaan ay ku cartamaan. Marka Buuhoodle waxaad moodaa inay tahay meeshay ku cartamayaan ee maxaan ku rahdaa xooggaas ku cartamayaan, waana waxyaabaha ku tilmaamaya inay arrintii soo gabagaboobeyso. Waayo waxa weeyaan waa had iyo jeer waa dabeecadaha khilaafka ayay ka mid tahay inuu mararka qaarkood markuu soo gabagaboobayo cartankii ugu dambeeyey iyo goolaaftankii ugu dambeeyey dhaco. Marka waa goolaaftankii ugu dambeeyey, waayo waxa weeyaan xoogag fara badan oo gudaha iyo jaarkaba ah ayaa maxaan ku dhahdaa meesha ku falgelaya. Taasina waxay keeni ta kale waxa la arkaya inuu xilligan yahay xilligii kala guurka iyo isbeddelka inuu yahay la arkaya. Marka cid waliba waxay doonaysaa inay ama gorgortankeeda xoojiso si ma garanaysa ay wax u goosato oo siyaasad ahaan ma garanaysa uga faa'iidaysato, ama waxaa jiraba hadday doonaan xoogo kale iyagu oo iyaguna doonaya in maxaan ku dhahaa sidaan sheegnay matalan kale xag jira oo kale oo iyagu matalan oo kale ka mid noqon kara Khaatumo lafteeda oo
Ama Somaliland bas ka mid noqon karaan kuwa xagjiri oo nabadda iyo waxaa qudhoodu aanay iska dhex arkayn
ama xag jirku dhan walbuu ka mid noqon karaa ha iska dhex, exactly. Marka taasi had iyo jeer waxay keenaysaa, ma garanaysaa, marka madaxweynuhuna October, sidaad la socoto, October ayaa gogashii uu fidiyey magaalada Burco la isugu imanaya. Marka waa laga yaabaa dadka qaar xataa inay dee matalan oo kale hadday ka xun yihiin matalan in diiwaangelinta ka dhacaysa matalan areada ama aagga ay Khaatumo gacanta ku hayso, deegaanka Khaatumo gacanta ku hayso, waa laga yaabaa inay leeyihiin ay ku doodayaan ba, ma garanaysaa, horta wada hadalladu ya ha dhacaan oo wada hadallada kadib ayaa dee ay ku fiican tahay.
deegaanka
Laakiin waxaa loo baahan yahay in loo caqli celiyo, la yidhahdo diiwaangelintii baan ina sugayn, oo diiwaangelintii hadday ina sugayso maxaan ku dhahdaa waxaynu horraysiin lahayn wada hadalladaynu horraysiin lahayn. Marka
Ha laakiin saad iigu qancinaysaa aniga oo aan heshiis kula ahayn oo wax rasmi aan kula meel dhigin inaad gurigaygii timaado oo aad tidhaahdo markaa waxaan ku fulinayaa shuruucdaydii iyo dowladnimadeydii iyo haddii ay bahay idinkada leeyahay amaradeedii, sidee baan kaaga qaadan karaa?
Runtii waxa weeyaan waxaad iga qaadan kartaa waxa weeyaan horta waxay ka mid tahay waxaan farsamada.
Horta ila heshii.
Waa sidaas weeyaan, laakiin anoon kula heshiin lafteeda waxaan ku tusi karaa calaamado inaan kula heshiinaya. Iminka matalan maalintii dhaweyto markuu madaxweynuhu isku shaandhaynta sameynayay ee uu matalan wasiirka daakhiliga uu siiyey gobolka Sool nin ka soo jeeda uu ka dhigay wasiirka daakhiliga, dad baa lahaa iyadoon la wada hadlinba ayuu madaxweynihii, ma garanaysaa, dee wasiiradii wasiirro aada muhiim u ah uu siiyey, ma garanaysaa, gobolkii. Marka runtii laakiin waxaanay dadkaasi aanay ka soo eegeyn in dhinac kale aanay ka soo eegeyn, oo waxa weeye dhinaca kale waxay ka mid tahay munaawaraadka siyaasiga. Waxaa ka mid ah in mararka qaarkood intaan gogashaba la fadhiisan aad tusto dhinaca ay haysaan niyad wanaagga, dhoolatuska siyaasiga ka mid tahay.
Dhoolatuska siyaasiga ah. Ifafaala waa ifafaale.
Ifafaalaad waxaad u sii tuuraysaa, ma garanaysaa, fariin baad u sii diraysaa oo inaad, ma garanaysaa, niyad wanaaggaagaad, ma garanaysaa, qayb ka mid ah sii tusaysaa.
Fariin.
Taasi way godlinaysaa, way soo dhaweynaysaa, way maxaan ku dhahaa way kugu soo hiranayaan. Marka waxay keenaysaa niyad wanaaggii soo socday inay soo dedejiso ayay keenaysaa. Marka iyada lafteedu marka waa mid ka mid ah iyadoon la wada hadlin oo weli la wada fadhiisan oo aynu ognahay in October loo ballansan yahay, in haddana qaybo ka mid ah loo sii horumariyo oo maxaan ku dhahdaa wasiiro matalan laga qaybgeliyo, dowladdii laga qaybgeliyo oo meelo muhiima loo dhiibo, matalan diiwaangelintii maxaan ku dhahdaa la gaarsiiyo iyadoon weli la heshiinba, si loo tuso inay wadankii isku mid yahay oo maxaan ku dhahdaa aan waxba la kala lahayn.
Waa tahay. Waxaad carabka ku dhufatay gogol baa la fidinayaa bisha Oktoobar. Hore markii dowladdaadu ama xisbigaagu uu talada waddanka qabtay 2010-kii, waxyaabihii ugu horreeyey ee madaxweynuhu ku baaqay waxay ka mid ahayd inuu gogol u fidiyey nabadeed gobollada bariga. Gogoshaasi ma taaba qaadin, ma dhaqan gelin, midho nacfi leh oo la taaban karaa kama aanay soo bixin. Tan maanta ee Oktoobar la qabanayaa maxay taa kaga duwanaan kartaa? Rajo intee leeg baase laga qabaa in ay midho dhasho?
Runtii goosha markii maxaan ku rahdaa uu madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo markii uu la wareegay maamulka ama xukunka uu la wareegay, runtii waa runtaa gogashaa wuu fidiyey. Gogashaasi may taabo qaadin. Sababta u taabo qaadi weydna waxa weeyaan xilligaa dee xaggeyna ayaynu diyaar ka ahayn, laakiin xaggooda ayaad moodaa inaanay markaa diyaar ka ahayn. Laakiin maanta waa waaye kale iyo wakti kale iyo duruufo kale. Marka waxaad moodaa in maanta dee wax waliba dee waqti buu leeyahay. Marka waxaad moodaa maanta waqtigeedii in la joogo oo ma garanaysaa ay haddii badankii leeyahay, maanta aad moodo in dadkii bislaadeen oo ay dadkii isu soo hiloobeen oo ay doonayaan inay is arkaan oo ay wada hadlaan oo ay khilaafkoodii dhammaystaan. Laakiin dee mar baan gogol fidiyey, gogashii horaa socon weydey, u joojin maysid.
Rajada la qabay, rajadu intay leegtay?
U joojin maysid. Rajadu iminka aniga sida ila tahay aad bay u sarreysaa. Waxaan is leeyahay la waayi maayo qof meelaha ka hadhadla oo inagaba dee qaar ba Xamar jooga oo dee magaranaysa inaga soo horjeeda. Marka la waayi maayo dee cid ka soo horjeeda oo meelaha ka qaylqaylisa. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay taladii dadka deegaanka ku nooli meel bay u ciirtay, waanay muuqataa inay meel u ciirtay. Ya anigu saan u akhriyaya waa sida dadka waxgaradka ahina waxay la tahay inay arrintaa arkayaan bay la tahay. Laakiin taa macnaheedu maaha dee hal diidan ma laha. Oo inaguba dee qaar baa saan kuu sheegay, dee adiga qaar baa Xamar jooga dee. Marka dadka kale un maaha inaad ku eedaysa, waxa weeyaan cid walba way jirtaa cid ka daba hadlaysa.
Inta aynan ka bixin mawduucan isdiiwaangelinta, laba saddex erey ku soo gunaanad aragtidaada guud ahaan.
Runtii anigu fariintayda ugu weynaan u dirayo maxaan ku dhahdaa xoogaga ku loolamaya gobolka iyo maxaan ku dhahdaa guud ahaanba reer Somaliland waxa weeyaan waar waxaan waxa weeyaan aynu maanta hayno, waxaan leeyahay waxaynu maanta hayno waa wax qaaliya. Waxaynu maanta hayno waxaan uga jeedaa dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan iyo isdoorashada Iyo nabadda.
iyo nabadda.
Nabadda marka laga yimaado, nabaddii waynu soo dhaafnay. Waxa weeyaan waxa meeshii taalla nabaddii, stagekii nabadda wadankii wuu soo dhaafay marka laga reebo dee meelo kooban.
Sababtan imika aynu ka hadlayno gobollada in weli
Marka laga reebo dee iminka gobolka Sool laftiisa intiisa badan way degan tahay.
Hahay.
Waa meelo goobo, waa goobahan aan ku sheegay ugu dambeeyey, cartankii ugu dambeeyey insha Allah ay noqon doonto goolaaftankii ugu dambeeyey uu ku soo gabeysi doono. Marka waddanka guud ahaan waa nabad weeyaan, oo dee waad ogtahay wadamo waaweyn oo adduunka ah ya ayaa dee qaybo badan oo ka mid ah dee laysku haystaa. Ma jiro waddan la odhan karo goboladiisa oo dhan iyo degmooyinkiisa oo dhan waa wada nabad, ma jiro. Waad arkaysaa waddamada waaweyn hana qaadayba. Marka anigu arrintan doonaya in hoosta ka xariiqa waxa weeyaan war waxaanaynu hayna ee ma garanaysaa isdoorashada, xorriyadda siyaasadaynu maanta hayno iyo isdoorashadu waa waxa ugu qaalisan baan odhan karaa. Waayo waxa weeyaan maanta Carab waad arkaysaan, Carab maanta waddanka Libiya haddaad ogtihiin wuxuu ahaa waddan janno ah. Waxa weeye dadku wax walba way haysteen. Maxaan ku dhaha, allahuma salli calaa Maxamed, waddan saliidla buu ahaa, waddan la ictiraafsan yahay buu ahaa, waddan wuxuu ahaa waxbarashadu bilaash tahay, waddan wuxuu ahaa xataa qofku hadduu shaqo beelo lacag dowladdu siinaysay, hadduu aroosanayo dowladdu lacag siinaysay, hadduu maxaan ku dhahdaa uu baahdo wax kasta caafimaadkiisii wax oo dhan bilaash ahaayeen ayuu ahaa.
Laakiin afkaa laga xidhay, afkaa laga xidhay, ma hadli kartaan baa lahay.
Laakiin afkaa laga xidhay 40 sano ayuu dul taagnaa Qadaafi. Ya waddamada Carabta o dhan waa la mid, tusaale mana soo qaatee. Dadki way diideen, way rideen, way baabi waddankoodina way baabiyeen oo way raaceen. Sida dictatorka lagu yaqaanana marka la yidhaahdo iska xoreeya, waddankuna wuu raacaa, waayo waddanka wuu isku maray, dhexdu ku martay. Marka isaga iyo waddanka lama kala saari karo. Marka waxaan odhan lahaa war waxa aynu haynaa waxa qaaligaad arkaysaan ee dadkii subaga sanka lagaga shubayey ay ka dhiidhiyeen. Waxaana la ogaaday dabeecadda biniaadanka, haddii subag sanka lagaaga shubo oo xorriyadda lagaa qaado, ma ogolaanaysid, ma yeelisid. Tusaale fiican waxaynoo ah waddamada imika aynu soo qaadanay baa dee iska jaqi lahaa nimcada oo dherigii ka doortay inay xornimo helaan, laakiin nasiib darro dherigii iyo xornimadii, dherigii bay diideen, xornimay doorteen, xornimadiina ma helin, dherigiina way seegeen labadiiba. Maxay ku haadaan bay ku dhaceen.
Cidlay ku soo dhaceen. Waa tahay.
Sidii inaguba aynu haadaanta ugu dhacnay oo markaynu isniri aynu haadaanta ugu dhacnay.
90-kii matalan, 91-kii. Siciid Cali Muuse waxa uu ka mid yahay xubnaha guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, waana afhayeenka guddidaasi. Waxa aanu ku soo marti qaadnay caawa istiidyaha uu magaalada Hargeysa ku leeyahay Star TV, waxaanuna wax ka weydiinay isdiiwaangelinta ka bilaabantay gobollada Sool, Xaysimo iyo qaybo ka mid ah degmada Buuhoodle. Sidee ayay, Siciid, doorashadu uga socotaa deegaanadaasi?
Maxamedow, si aad og tahay, gobolka Sool waa gobolkii ugu dambeeyey ee la iska diiwaangeliyo, waana gobolkii lixaad.
Waxaana ka horreysay isaga dabcan gobolka Sanaag. Labadii gobol ee daafaha dhinaca u xigay ayaa la soo hadda midna uu dhammaaday, midna ay bilaabantay.
ugu baryeeyey
Marka waataad ogeyd 23-kii bisha ayaa la furay diiwaangelintii ay ka bilaabatay gobolka, inkastoo maalintii ugu horreysay ayan wada gaadhin oo xoogaa xagga gaadiidka iyo arrimo caynkaasi ee naga yar calqalad nagaga noqotay, haddana diiwaangelintu si fiican ayay ugu bilaabatay gobolka Sool. Ilaa iminkadan aynu joognana si fiican ayay diiwaangelinta uga socotaa. Waxaanu rajaynaynaa inay sidaasi ay ku dhammaato.
Imise goobood ayaa isdiiwaangelintu ka socotaa deegaankaasi guud ahaan?
Sidaad la socoto, gobolka Sool weeyaan diiwaangelintu mainly intay ka socoto. Gobolka Togdheerna degmada Boohoodle ayay ka socotaa. Marka waa labadaa goobood. Markaad la xisaabinayo degmo diiwaangelinta ama gobol diiwaangelinta, gobollo baa jira badan oo ber dambeeto la magacaabay, laakiin kuwaasi nooguma jiraan anaga xisaabta.
sida Xaysiim oo kale iyo ma jiraan, waan gartay.
Nooguma jiraan ama Saraar oo kale iyo saas oo kale looma xisaabiyo, xitaa Gebile oo kaleeto markii waxay hoos timaanaysay Maroodi Jeex. Marka waxaa weeye gobolka Sool iyo Boohoodle degmooyin ka tirsan ayay ka dhicisay. Boohoodle degmadaas waxaa weye ka socotaa 22 goobood ayay diiwaangelintu ka socotaa. Haddii ay idmayo gobolka Soolna 153 goobood ayaa diiwaangelintii iyadana ka bilaabatay. Marka la isku daro waa 175 goobood ayay tahay. Gobollada ugu badan ayuu ka mid yahay diiwaangelinta gobolka Sool ee maxaa tahay ee ka bilaabatay, goobaha ugu badan uu leeyahay.
Ka qaybgal intee la eg ayaa ilaa iminka muuqday ama la rajaynayaa, inagoo og in gobolka isdiidooyin ka jireen siyaasi yihiin meelaha qaar?
Waxaad moodaa taas wixii siyaasadaha in la iska riixay baa moodaa markay diiwaangelintu timi, oo diiwaangelintii baa ka xoog weynaatay oo dadweynuhu iyagaaba doonaya kuna dagaalamaya inay goobtii goob walba in la gaadho oo goobahoodii loogu keeno. Waxaad moodaaba tartan inuu jiro meesha oo gobolka ka dhexeeya qudhiisa, iyagoo gobollada kalena la tartamaya, iyaga qudhoodu degmo degmo iyo goob goob bay u ma garanaysaa ay tartamayaan. Sidaa darteed waxaanu aragnay wax aanu filaynay wax ka badan ayaa nagaga soo baxday, oo ah dadkii kuyo dhaadheer, dadkii oo doonaya iyaguna isdiiwaan geliyaan iyo arrimo caynkaasa. Marka taas waxay keentaba in annagu xitaa aanu dib isku noqonno oo aanu qudhayadu dadaal dheeraad ah aanu muujino, oo aanu haddaanu kari karro meelaha qaarkood waktigii diiwaangelintu ay noqonayso inayba kuyugii la taagnaa iyo safkii la taagnaa ay dhalin karayso ama keeni karaysaba in markaa waktigii wakti ka dheeraad ah oo halkii 6da laga xidhaayey laga yaabo inay 8da, 9ka, 10kaba ay gaadho mararka qaarkood.
Waa tahay, kaasi waa gobolka Sool. Dhinaca degmada Buuhoodle waxa aanu wararka ku haynaa inaanay doorashadu deegaanka ka wada dhacayn marka laga reebo saddex meelood oo mucayina mooyaane, Caraweyn iyo Ceegaag iyo Qoriluud mooyaane, inaanay inta kale diiwaangelintu ka dhicin baa, ama aanay weli ka bilaabin ama aanay kaba dhicin, sida magaalada Buuhoodle gudaheeda oo kale, Wurwur oo kale, magaalooyinka waaweyn ee oosha fadhido. Taasi miyaanay hoos u dhigi karin ka qaybgalka guud ahaan la doonayo matalan degmada Buuhoodle oo kale iyo gobolka Sool?
Waxaan u maleynayaa, Maxamedow, warar badan baa kaa maqan oo aadan la socon.
Waa tahay.
Oo ah waxaan kuu sheegayaa in magaalada Bohoodle uu sanduuq yaallo.
Laakiin lama codayn, dadkii ma iman, waa mudaharaadeen, mudaharaad baa ka dhacay magaalada shalayto.
Anigu ma ogeyn mudaharaadkaas iyo.
Saddex xoog baa saaka naloo sheegay inay magaalada Buuhoodle fadhiyaan, xoog oo isdiidan, xoog ka yimi Puntland oo ay horkacayaan niman wasiire ah iyo niman xildhibaana ah oo weliba Buuhoodle ka soo jeeda. Khaatumo hoggaankeedii oo Cali Khaliif uu hormuud u yahay wuxuu joogaa magaalada Buuhoodle. Dhinaca Somaliland waxaa jooga Xagla Toosiye iyo col la socda oo iyaguna magaalada Buuhoodle lafteeda ku sugan. Saddexdaa xooge oo midba midka kale aanu ka dab qaadan ayaa magaaladii wada jooga. Waxaa hubaysan beelihii iyo qabaa'ilkii degmada ku wada noolaa oo mararka qaarkood la sheegaya in qaarkood ay ku gaashaaman yihiin baabuurta technikada iyo waxyaaba la mid ah. Marka seebaynu markaa u odhan karaa Buuhoodlaa laga samaynaya diiwaangelin iyada oo culayska intaa laga jiro?
Sideedaba Maxamed, waxaad ogaataa guddiga doorashooyinka qaranku meel aan ammaan ahayn sanduuq ma geeyo, meel aan ammaan ahayn.
Sanaadiiq iyo diiwaangelin iyo doorasho midna kama qabto. Annagu ammaankana waxaa qaabilsan waxa weeye waa xukuumadda. Xukuumaddii markaa joogta ayaa ammaanka qaabilsan. Meeshii ay tilmaanto in halkaasi ay tahay meel ammaan oo laga qaban karaayo diiwaangelin ama doorasho ayaanu anagu markaa ka qabanaa. Meel ay tiraahdo meeshaasi waa meel aan laga qaban karayn oo ammaan maahana, ma tagno mana geyno sanduuq. Annagu sanaadiiqdii diiwaangelinta waxaanu geynay goobihii ay xukuumaddu noo tilmaantay ee ay yihiin goobahaasi gooba ma garanaysaa Nabad ah.
Nabada.
Waxaana aad sheegayso adigu leedahay aad saddex geesoodka aad leedahay waxbaa isherdiyey, waxaasi annaga wax noo yaalla haddaanu nahay guddiga doorashooyinka qaranka ma aha. Waxa weeye sanduuqii waxaanu ku hubsanaynaa goob ammaana inuu sanduuqii aanu geyno. Haddaanu ammaan ahayn, hadday tahay qalabka, hadday tahay nafta dadka sida qalabkaasi oo ku shaqaynaya, ama farsamo yaqaan ha ahaado, ama dareewalkii baabuurka wada ha ahaato, ama askarigii nabadgelyada ilaalinaya ha ahaato, ama kuwii kaleete ee iyagu ka shaqaynaya ha ahaato, ama dadweynihii safka gelaya iyaguna isdiiwaan geliya ha ahaadeen, intaasoo wax baan anagu ka fekeraynaa. Marka sidaa darteed ma dhici karto, komishinkana kama suurtoodo in uu meel aan ammaankeeda la sugin oo aan la ogeyn meeshaasi inay ammaan tahay inuu sanduuq geeyo. Wixii kale dee waa wici kartaa oo meelo qaarkood dadkaaba mararka qaarkood qof safka ku dheeraaday ayaaba iska xanaaqi kara oran kara war waa maxay meeshan oo ma garanaysa ayay hawlo iyo rabshad iyo buuq iyo dhalin kaba dhalin kara meesha. Marka dee waxaasina waa wax iska caadi oo ay ciidamada ammaanka ayaa iyaga la tacaala oo arrimaha la xidhiidha.
Iminka habraaciin guddida doorashada qaranka ee dhinaca amniga iyo wacalaha ku saabsan markaad eegtaan, waxaad leedihiin dowladdan aad warkeeda qaadataan iyo talooyinkeeda. Degmada Buuhoodle waa nabadoo waxaa ka dhici kara gudaheeda, magaalada Buuhoodle gudaheeda, isdiiwaangelin ay shacabka reer Buuhoodle isku diiwaangelinayaan ayaa ka socota oo ka dhacaysa baa imika aad guddi ahaan aaminsantihiin?
Ha, anagu meeshii baan ku idhi ammaana oo ammaankeeda la sugo sanduuqa waa la geynayaa. Meeshii aan ammaankeedu sugnayn oo aanay xukuumaddu iyo dowladdu ayan sugin oo tiraad meeshaas ammaan mahna, ma geynayno. Meel kasta ha ahaato. Meelo badan baanu soo maray, gobollo Sanaag baanu ka soo shaqaynay, Sool baanu ka soo hadda wadnaa hawsheedii wadnaa, waxaanu ka soo shaqaynay Awdal, waxaanu ka shaqaynay gobolkan Maroodi Jeex, waxaanu ka shaqaynay Saaxil, waxaanu ka shaqaynay Togdheer oo mathalan haddaad eegto muxuu ahaayey Maroodi Jeex iyo Togdheer iyo Awdal saddexduba xuduudood dibadda iyo sida maxaa tahay Sool oo kaleeto ayay xuduudo la leeyihiin wadamo kaleeto iyo goobo kaleeto.
Wadamo kale.
Ha, Sanaag baan ka soo shaqeynay iyaduna xagga Puntland dee xuduudo iyo wax walba lale. Marka meelo badan baan ka soo shaqeynay oo ma garanaysaa in diiwaangelintuna ay ka soo suurtowday kana soo hirgashay. Waxaanu rajaynaynaa in guddiga doorashooyinka qaranku ku kalsoon yahay in diiwaangelintu gobolka Sool iyo degmada Boohoodleba ay si wanaagsan ay uga dhici doonto.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa la cayimay xilligii ay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ka qabsoomi lahaayeen Somaliland oo ku cayiman bisha March ee sanadka fooda inagu soo hayeen 2017-ka. Waxaana la naawilayey oo la odorosayey in laba doorasho oo muddo dhaafay la isa saaro, ta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo mar la kordhiyey iyo ta golaha wakiilada oo shindhaaftay iyadu dhowr goor. Ma laga yaabaa in labadaa doorasho ay xilligaa ku dhacaan? Oo suurtagal ma tahay?
Ma laga yaabaa?
Ha.
Maya, laga yaabaa maba aha ee dee annaga waa noo qorshaysan tahay. Waktigan waxaa noo qorshaysan oo noo dhigani waxa weeye, Maxamedow, in doorashadii ay ku dhacdo bisha March 27-keeda sanadda 2017-ka. Waa wax noo dhigan oo guddiga komishanka doorashooyinka qaranka uu ka soo shaqeeyey oo sideedii u yaalla.
Oo labada doorasho ba dhacayaan?
Waa Labada doorashoba ay ku dhacayaan, isku mar dhacayaan.
Isku mar. Golaha wakiilada iyo madaxweynaha.
Golaha wakiilada iyo madaxweynaha. Waa noo qoran tahay annaga, waa noo dejisan tahay. Maalin walba intaa ka horeysana waxaanu qabanayno
Timelinekii ama maxay ahayd habraacii.
waa noo samaysan yahay. Waa wanaagsan yahay ereyga aad u bixisoo tiri muddo dhaafay, waa erey wanaagsan runtii, aad baan u jeclaystay. Waa terminologyga marka la eego af Soomaaliga way ku wanaagsan tahay.
Erey bixinta.
Erey bixinta aad bay ugu fiican tahay. Waa run, labaduba waa muddo dhaafeen, duruufo jiray awgeed ayaa keenay. Laakiin guddigan doorashooyinka qaranku annagu waxaa naga diyaar ah oo aanu meel noo yaalla waxa weeye in madaxweynaha oo isagu dhowr jeer ku celceliyey weliba oo sheegayna in aanu doonayn in wakhtigiisii uu dhaafo, horena wuu u sheegay, Dhowr jeer oo dambena wuu ku celceliyey oo diyaar buu u yahay madaxweynuhu inuu iska nasto. Hawl badan buu soo qabtay, inuu iska nasto oo ma garanaysaa uu iska joogo. Taasi waa mid isagaanu afkiisa ka haynaa.
Oo aanu tartamine
Aanu tartamin, tartanka uusan ka qaybgelin, laakiin waana isdiiwaangeeyey, hadhow wuuna codaynaya. Tan kaleeto ee ahayd iyadana golaha wakiiladana, iyadana sidaasi la eg waxaa noo qorshaysan inaanu waktigeeda ku qabanno 27-ka. Waana markii ugu horreysay, si aad la socoto Maxamed Baashe, oo laba doorasho oo mid baarlamaani ah iyo mid ra'iisi ah labadaba mar la wada qabto ayay noqonaysaa. Taariikhdeena runtii ay geli doontaa.
Waa tahay, agabkii loo baahnaa dhaqaale ku saabsanaa, ee gaadiid ku saabsanaa, ee dad ku saabsanaa, iyo dhinaca kale gaar ahaan golaha wakiilada shuruucdii loo baahnaa ee doorashadaa lagu qaban lahaa, hadday ay noqoto kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka, hadday noqoto saami qaybsiga qaabka golaha wakiilada uu haatan u fadhiyo iyo waxyaabaha la mid xagga golaha wakiilada iyo xukuumadda, haddaad idinku xaggiina diyaar ka tihiin, diyaar ma ka yihiin oo ma ka wada socotaa?
De horta taasi waxay ku wanaagsan lahayd, Maxamed, oo inaad iyaga weydiiso in iyagu diyaar yihiin iyo in kaleeto. Annagu waan kuu sheego, waxaan ku yidhi waxaa naga diyaara waqtigii aanu diiwaangelinta aanu ku qabanayna.
Haddaad tihiin.
Laakiin su-aasha qaybteeda hore oo wanaagsanayd oo aan runtii aan aada ugu bogay waxay ahayd u diyaargarowga xagga dhaqaale iyo xagga qalab iyo sidaasi inoo weydii. Taa waa kaaga jawaabayaayo. Shalay u dambeysay waxaanu ku jiray shir, haddii ahaan lahayd xukuumadda, madaxda xisbiyada, commissionka, intaba shir baanu ka qayb galnay oo aanu la hadlaynay iyo wadamada deeqda bixiya wakiilo ka socday, qaarna goobta joogeen, qaarna nidaamka Skype-ka la yidhaahdo ay ku jireen oo shirka Nairobi nagala qayb galayeen. Shirkaasi waxaanu kaga hadlaynay sidii dhaqaalihii wixii dhinaa loo dhammaystiri lahaa. Xukuumaddu waxay ballan qaaday oo meel iska dhigtay shirkii shalayna ay ka caddaysay in wixii iyadu ay Ku xidhnaa ay dhammaystirayso qadarkii lacagaha iyada laga sugayey.
Wixii ku xidhnaa.
Meeshii bay ka caddeeyeen kuna ballan qaadeen, horena way u bixiyeen wixii nagaga dhinaa annaga oo aan ku soo howlgallay oo ay ka mid ahayd diiwaangelinta tan hadda gobolka Sool ay u dambayso. Xukuumaddu way bixisay oo xukuumadda wax nagaga dhiman runtii may jirto, laakiin waxay ahayd deeq bixiyaasha oo ahayd markii horeba inay ku ballan qaadeen inay lacagtaa bixinayaan ayaan weli dhammaystireen. Tii baa shalayto markaa iyagana laga doonayey inay soo dhammaystiraan lacagtii oo ay meesha ay keenaan. Waana nidaam runtii aad moodo in wixii hadda ka dambeeya ay u baahan tahay Somaliland inay isku tashato, waayo mararka qaarkood looma baahna, wadamada qaarkood iyagaa iska bixiya wixii kharaj ahee ama diiwaangelin ku baxaya ama doorasho ku baxaya, mid kastaba ha ahaatee, oo dhaqaale u dhigtaan. Laakiin dee Somaliland markii hore uma diyaar garoobin, waxayna in loo diyaar garoobo u baahan yahay oo miisaaniyad loogu talagalo sanadkii marka miisaaniyadda la sameynayo loogu talagalo oo markaasi lagu sii talagalo oo sanad walba qadar lacaga oo dhowr milyana loo dhigo. Hadhow marka waqtigii 5-tii sano ka bacdi diiwaangelintii ay timaado, dee waad sugnaanaysaa.
Waayo waa tan la yidhaahdo ood kaa dheeray kuma dhaxan tirto.
Ha, marka waxaad moodaa in miisaaniyadda iyo budgetka markii horeto ay dowladda ku qaybteeda ay ku tala gashay, iyadu waa taasoo way bixisay, laakiin qaybtii deeq bixiyaasha ayaa iyagu waxna waa bixiyeen ilaa runtaa wanaagsan, waa aad bay qudhoodu inoo caawineen oo uga qayb qaateen maxaa ahayd toy howlaha diiwaangelinta. Midowga Yurub hadday ahaan lahayd, Ingiriiska hadday ahaan lahayd, Maraykanka hadday ahaan lahayd, wadamo kaleeto iyaguna gogo-an oo gooniya sida Denmark iyo Jarmalka iyo wadamo badan oo caynkaas, Sweden, iyaguna way nagala qayb qaateen oo dee runtii way ka bixiyeen wax badan. Laakiin waxaad moodaa in aan weli ayan taasi dhammaystirayno. Qaybtii ku maqnayd bay ahayd shirka aan kuu sheegaya wixii sidii loo bixin lahaa, iyaguna waa isku maqan yihiin, iyagaa markaa tashanaya wixii naga dhimana. Markaa waxaan filaynaa inay hawshooda si fiican u socoto. Waxaa kaleete aad weydiisay marka miisaaniyadda laga yimaado waxa weeye qalabkii kaleeto, qalabkii iyo waxyaabihii kaleeto, gaadiidka. De gaadiidku isagu inoo jooga, laakiin qalabkiina hadda iyaga qudheedo welina ma soo gaarin, laakiin wuu soo socdaa insha Allah.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Siciid Cali Muuse oo xubin ka ah guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, isla mar ahaantaana guddida u ah afhayeenka gaarka ah. Aad ayuu u mahadsan yahay Siciid Cali Muuse.
Maxamed Baashi, aad baa mahadsan tahay.
Dalalimiada diintiyo dastuurka iyo xeerka, dalalimaada diintiyo dastuurka iyo xeerka.
Waa tahay, marka aynu u gudubno mawduuca labaad ama qodobka labaad ee barnaamijkeenan macalqabadka wararka, waxa aad ka tirsan tahay wasaaradda waxbarashada, walow dhowaan lagu magacaabay xilka, mas-uuliyiinteeda sarsaraad ka mid tahay. 2110 arday ayaa toddobaadkan ka qalin jebiyey 15 kuliyadood oo ka mid ah jaamacadda Golis, sida kuliyadaha shareecada, caafimaadka, qaanuunka, beeraha, dhaqaalaha, hanaanka maamulka, muhandisnimada ama injineernimada, siyaasadda iyo culunta bulshada, xanaanada xoolaha, technologyga ama IT-ga, isgaarsiinta iyo waxyaaba lamid ah. Dhinac marka laga eego waa guul weyn baa lagu tilmaami karaa tiro intaa la eg oo ardaya oo hal mar jaamacad ka qalin jebisay 15 kuliyadood oo kala duwan. Dhinaca kalena marka la eego awoodda iyo dhaqaalaha waddanka iyo shaqala-aanta ka jirta, waxaa la odhan karaa waa culays in hal mar 2110 arday warshaddu soo saarto. Arrimahaas ayaa la isku waafajinayaa adigoo ka mid ah mas-uuliyiintii dowladda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada.
Runtii waa su-aal wanaagsan. Waxa weeyaan iminka Maxamed utaasi waxa weeyaan waa jaamacad keliya oo aad sheegtay inay ka qalinjabiyeen in ka badan 2000 sanadkan. Jaamacadaha kale iyagana mid walba waxaa ka qalinjabinaya ka ugu yar dhowr boqol baa ka qalinjabinaya. Marka halkaa waxaad arkaysaa in tiro fara badan ay ka soo baxaysa runtii. Laakiin marka su-aashan kale la barbar dhigo ee ah sideeba shaqa miyaanay culays keenayn xaggii shaqada, dee jawaabtu waxa weeye haa Iyo jihayntii.
iyo jihayntii.
Jawaabtu waxay noqonaysaa haa, way keenaysaa. Waxa weeyaan dee maadaama wadankii imika shaqadii yar tahay oo dhalinyaro hore fara badan oo shaqaleyna ay jirtay, kuwana way kusoo biirayaan bay dee noqonaysaa. Marka werwer bay taasi leedahay. Laakiin waxa weeyaan inuu qofka muwaadinkii noqdo uu halkaa kuu fadhiyo isaga oo wax bartay oo shaqa la, iyo inuu halkaa kuu fadhiyo isaga oo waxna aan baran shaqa la'ana, keebaa la qaatay? Dee jawaabtu waxay noqonaysaa qofku marka aan uu wax barto, hadduu doonaha shaqa la'aade, dee waxa weeye raji ku nool yahay oo dee maalin unbuu shaqo heli. Laakiin marka aanu qofku waxba baran, cimrigiina ka lumay, dee shaqana waxa weeyaan marka dambe wuxuu wadankii kusoo kordhinaya, nafsi kusoo kordhinayana ma jirto. Markaan waxaan qabaa waa diyaargarow. Tiradan badan aad arkaysa jaamacadaha ka soo baxaya waa diyaargarow ku tusinaya inuu waddanku u diyaargaroobayo inuu boodhka ka kaco oo uu, maxaan ku dhahdaa, sare u kaco. Marka had iyo jeer marka waddanku horumar sameynayo, calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah inay dadku iskuullada iyo jaamacadaha u dareeraan. Marka haddaad aragto subaxdii imika waxaa u dareeraya caruur iskuullada, haddaad aragto waxa galabtii iyo habeenkii jaamacadaha kusii, maxaan ku dhahaa, qulqulaya, waa calaamad ku tusinaysa inuu wadankii doonayo inuu kaco. Laakiin waxay u baahan tahay un in la daaro warshadii shaqada. Marka warshadii shaqada ayaa yar habsaantay, taana insha Allahu tacaala waynu daaraynaa.
Maxaa hortaagan in la daaro?
Waxaa hortaagan in la daaro ugu muhiimsan waxa weeyaan inagoo dhaqaalihiinii aan cilmi ku dhisin. Dhaqaalihiinii cilmi kuma dhisna. Waxa weeyaan marka hore waa inaynu dee fadhiisanaa dhaqaalaheena, dee si miyir qabta uga fikirnaa, dabeedna aynu dee qorshihii dejinaa. Laakiin iminka dee waxa weeyaan wax walba waxay isaga socdaan sidii Ilaahay u abuuray. Marka mararka qaarkood baa dee waxaa laga yaabaa inay wax isduqeeyaan haddaad kala basrin weydo. Marka dhaqaalaheeni waxaynu u baahanay inaynu nahno horta muxuu ku tiirsan yahay dhaqaalaheenu. Anigu waan ka hadlay, lagjaraan ka jeediyey, dhaqaalaheenu muxuu ku tiirsan yahay? Dee waxa weeyaan wuxuu ku tiirsan yahay aynu marka hore ka shaqeyno oo waxa ugu horeysa
xoolihii noolaa, khayraadkii badda ee kala duwanaa, macdantii hay.
Weliba waa adeeg iminka waxa weeye xataa in xoolaha nool adeeg weliba weeyaan adeega dhoofinta xoolaha nool weeyaan ayuu dhaqaalaheenu ku dhisan yahay. Marka inagu Berbera maanta waa tan DP World timi. Marka taasaa ugu horeysa, rajada ugu horeysa taa weeyaan. Oo iminka haddii dekedeenna aynu habayno inay noqoto deked, had iyo jeer dadku waxay ka fikiraan deked wax ka soo degayaan, soo maha? Anigu waxaan ka fikiraya inay noqoto deked wax ka dhoofayaan. Marka maxaa ka dhoofaya? Waxaa ka dhoofaya xoolaha Geeska Afrika oo dhan. Marka waxaynu ka dhoofinaynaa xoolaha Geeska Afrika oo dhan. Marka dhaqaalaheenu kuma dhisna xoolaha nool, waayo waa laynaga xoolo badan yahi oo dee waxay naga xoolo badan wadamada jaarka ah ayaa naga xoolo badan marka saa loo eego haddii la tiriyo xoolaheena. Laakiin inagu waxaynu haynaa dekeda dabiici ahaan Ilaahay u abuuray, dekeda Geeska Afrika, dekeda ugu fiican ee xoolaha laga dhoofin karo.
Waa tahay. Waxyaabaha yaabka lahaa ee xafladdii qalinjibinta aan kula kulmay waxaa ka mid ahaa, waxaa isla hal mar laba kuliyadood oo jaamacadda ka tirsan ka qalin jibiyey waalid iyo carruurtiisii.
Hooyo iyo inankeedii ayaa isla maalintaa qalinjabinta goobta wada joogay. Ifafaale yaab la oo wacan ayay yeelan kartaa marka la eego waayaheenna iyo Somaliland iyo Afrikaba.
Waxaa ku tusinaysaa ilbaxnimada.
Waxaana la yidhaahdaa dad dhisan baa dal dhisi karaa. Haddiise dadkaa dhisani aan la jihayn, iyagaa cadow u noqon karaa dalka laftiisa. See taana looga badbaadi karaa?
Anigu waxaan ku leeyahay maaha sidaas. Waxa weeyaan waxaan ku leeyahay cadow ma noqonayaan.
Haddii dadkii dhismaan oo wadanka oo aqoonti oo shaqo la raadin waayo, dhaqaalihii la odorosi waayo, shaqo abuur la samayn waayo, sow dhallinyaradaa waxbaratay ee lagu tabcay ee waalidiintu geliyeen dhaqaalaha faraha badan iyo juhdiga faraha badan ee hooyada yaanyada la fadhida sariibadda Hargeysa ay jaamacadda ka soo saartay, markuu shaqo waayo inuu waasho ama suudalo oo uu badda jeexo oo uu tahriibo, soo ma dhici karto?
Cadow ma noqonayaan. Way dhici kartaa, laakiin xalka iyagaa keenaya. Marka dadkan hadday de waxbarashadoona tahay waxbarasho dee dhab ah, waxbarasho dhaba hadday tahay.
Mee doorkii xukuumadda? Waddanka soo xukuumadda kama jirto?
Way ka jirtaa.
Soo kama mid tihid?
Ah.
Miyaanay door lahayn iyagu? Mee doorkii?
Way leedahay. Imika waa DP World, waa aniga tusaale kuu siinaya. DP World ayaa tusaale fiican ku ah oo aad arkaysay sidii, maxaan ku dhahdaa, siday ugu dadaalaysay xukuumaddu marka horena ay fikirka u keentay, uga soo shaqaysay, marka dambena aad arkaysay hirgelinteedii iyo, maxaan ku dhahdaa, hawsha ay u gashay iyo xogagii, maxaan ku dhahdaa, ka soo horjeeday caabinayey ay, maxaan ku dhahdaa, in maxaan ku dhahdaa ay u farsamaysay. Haddii bed kale maanta laga yaabo in, maxaan ku dhahdaa, ay dekedaasi ama siday u dhowdahay dekedaasi ay noqoto furihii dhaqaalahan kala furfurayey ee, maxaan ku dhahdaa, keenaya, allahuma salli calaa Maxamed, inaynu dowladaha jaarka oo dhan xoolahooda ka dhoofino halkaa, isla markaana badeecadda uga soo dejino Afrika wixii xagga inaga xigo oo dhan ee aan lahayn bad lahayn oo dhan aynu wax uga dhoofino. Marka taas rajadii taasi waa dadaal xukuumaddaana samaysay.
Waa tahay. Waktiga oo aan inoo saamaxayn inaynu mawduucan caawa halkaa ka sii wadno, aan u gudubno qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeennan macalqabadka wararkii toddobaadka.
Dalalimaada diintiyo dastuurka iyo xeerka, dalalimaada diintiyo dastuurka iyo xeerka, haddii daba la saaro dawa bukotay weeye.
Magaalada Hargeysa waxaa toddobaadkan ka dhacay hudheelka weyn ee Mansuur la yidhaahdo xaflad lagu soo bandhigayey dad saxeexay codsi loo gudbinayo beesha caalamka oo ku saabsan in Somaliland la aqoonsado. Waxaa gobollada iyo degmooyinka dalka laga soo ururiyey saxiixyo gaadhaya 1,020,000 oo saxiix. Maxay taasi tari kartaa? Iyadoo ay ka qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirka arrimaha dibadda oo arrintani ay hoos timaado wasaaradii ka soo shaqeeyeyna ka mid ahaa, golaha wasiirada qaar kaloo ka mid ah, xildhibaanada golaha wakiilada, axsaabta siyaasiga ah ee kala duwan, mucaarad iyo muxaafidba, iyo maxkamadda sare iyo dadka aqoon-yahanka iyo bulshada rayidkaba ay joogeen. Maxay tari kartaa ama ku biirin kartaa arrinta ku saabsan aqoonsi raadsiga?
Runtii arrintaa ay saxeexeen ictiraaf raadinta ee ay saxeexeen abiilka ama codsiga ay saxeexeen 1 milyan oo qof waxa weeyaan waa record, waxa weeyaan waa arrin taariikhiya oo runtii, maxaan ku dhahdaa, ah tallaabo weyn oo hore ay u qaaday wasaaradda arrimaha dibaddu ee wasiirka yahay Dr. Sacad, taasoo runtii noqonaysa 1 milyan oo qof wax sahlan inaan ahayn. 1 milyan oo qof saxeexoodu, iska daa Somaliland, adduunkao dhan 1 milyan saxeexood ma sahlana. Lambarka dadku waxay moodayaan lambar sahlan bay moodayaan, waa lambar aad u weyn weeyaan. Uu weliba Somaliland aad buu ugu weyn yahay, waana runtii, maxaan ku dhahaa, lambar ina mateli kara, waxa weeye wuu matel dhaafay oo de waxa weeyaan adduunka o dhan baaba 1 milyan cod yahay, sidaan kuu sheegay, aad loo dhegeysto oo qofkii caqli laba ay tahay inuu dhegeysto waxay sheegayaan. Marka waanu runtii ku dhacay dhegihii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Wararka waan la socday markii uu, maxaan ku dhahaa, madaxweynuhu ku dhawaaqay ee uu furay ee uu diray codsigii, maxaan ku dhahaa, biilkii uu diray, waxa weeyaan waa uu ku dhacay dhegihii Qaramada Midoobay, waana ka jawaabayaan markiiba. Maxaan ku dhahdaa, ninka u fadhiya Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waddanka Ingiriiska Wuxuu yidhi qoraal baanu kaga soo jawaabaynaa buu yidhi abiilka iyo codsiga ay noo soo direen ummaddaasi noo soo dirtay.
Isagoo eegaya dadka tiradoodu mar hadduu milyan dhaafay awoodda uu yeelan karo codsigaas.
Exactly.
Walow aanay dadkaasi matalan dee yihiin dad reer Somaliland oo la odhan karo dowladda Somaliland iyo hay-adaheeda iyo shicibkuba aqoonsiga way raadinayeen markii horeba, oo Jamciyadda Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka iyo dowladaha ka jira iyo hay-adaha heer qaaradeed, heer gobol iyo heer caalamiba way u dirayeen dhawaqa noocaasa. Kani muxuu gaar, maxaa gaar yeelaya?
Kani waxa uu gaar ula yimi waxa weeyaan horta waa hal abuur, waa hal abuur ay wasaaraddu la timi. Waxa weeye colka wadhaf ma lagu dayay. Ictiraafka muddo dheer baynu raadinaynay, siyaabo kala duwan baynu raadinaynay. Sidani markaa waa si hal abuura oo ka duwan siyaabihii hore. Marka had iyo jeer haddaad tunto uun maxaan ku dhahdaa, haddaad tunto uun maxaan ku dhahdaa, Durbaan isku mid a haddaad tunto, waxaa laga yaabaa marka dambe in lala qabsado.
Durbaan.
Marka tani waxa weeyaan waa Ka rogo haddana saaro.
ka rogo haddana saar.
Marka waa lagu soo eegaya. Marka waxa weeye waa si cusub oo markii hore aan loo dooni jirin, ma garanaysaa, ictiraafka loo dooni jirin. Marka tirahda 1 milyan oo qof ay yidhahdaan halow ku yidhahdaan Jimcada Qurba ka dhexaysa, Jimcada Qurba ka dhexaysa 1000 qof bay dhegeysanaysaa. 1000 qof waa lambar badan ma
Dadka qaar baa leh 1 milyan waa yar yahay, oo dad waddanka hadday ku nool yihiin 3 milyan iyo badh, milyan waa yaryahay.
Kuwaas tirada dadkaanay garanayn. Waan ku qoslay, waan arkay. Waxa weeyaan milyan marka 3 milyan, marka milyan laga hadlayo 3 milyan bar loo eegayo, waxa weeyaan waa xad dhaaf. 1 milyan marka anu waxaan dadkaasi mas-uuliyaddaba ma garan karaan. Markaad mas-uul tahay, 1 milyan oo qof hadday kula hadlaan oo adduunka Jimcada Qurmaa ka dhexaysa, anigu haddaan fadhiyo ama adigu aad fadhido, 1 milyan oo qof hadday kula hadlaan oo lagu idhaaho waa adduunka ayaad dhegeysanaysaa. Iska daa waddan keliya inay yihiin, iska daa weliba inay yihiin waddan 3.5, 3 milyan iyo bar ah, iska daa inay yihiin oo halkaa milyan ka socdaan. Waxa weeyaan markaa dadka macnahooda iyo qiimahooda iyo tiradooda ayaanay garanaynin. Dadka le 1 milyan oo qof baa ku yar 3 milyan iyo badh, I think inay maskaxdooda dib ugu noqdaan bay u baahan yihiin.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdi Cali Jaamac, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta, oo aan caawa qeyb ka mida ku soo qaatay barnaamijkeenan Macalqabadka Wararka Toddobaadka ah. Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdi Cali.
Waa mahadsantihi, Maxamed Baashi, aad baan.
Barnaamijkeena Macalqabadka Wararkii Toddobaadka iyo caawa waxaa igala qayb qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta Cabdi Cali Jaamac iyo afhayeenka guddida doorashooyinka Somaliland Siciid Cali Muuse. Labaduba aad bay u mahadsan yihiin. Intiina hawada naga daawanaysa, nagala xidhiidhaysaana, meel kastoo aad joogtaan, waa Maxamed Baashe oo idin leh sidaas iyo tusan baynu leenahay.
Cudur dilaayo dawada bogsiise, qofkii cudur dilaayo dawada bogsiise, hadday dawo bukooto maxaa lagu tabiibaa? Hadday dawo bukooto maxaa lagu dabiibaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso, adoo degan u fiirso, ujeeddada deeqsi.
Dalalimaada diintiyo dastuurka iyo xeerka, dalalimaada diintiyo dastuurka iyo xeerka, haddii daba la saaro dawa bukotay weeye. Haddii daba la saaro dawa bukotay weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.